Welcome back, guys. Waxaan u socnaa hadda saaxiibkeen Qays. Waxaan rabnaa inaan ka marno ereyda Taleex. Wuxuu fadhiyaa Beydan. Marka meesha inaan ka wadno oo aan aadno Via Liberia rabnaa maanta inaan soo duubno. Liberia kolley waa wada taqaanaan, annagana waa naqaanaa, meel taariikh leh, meel oo waqti hore soo jirtay. Weliba waxay caan ku tahay meel Foto Khasim Karina Karama iyo Karina waxay ahayd, laakiin Karina ku maqlay, Foto Khasim Karina. Haddii furan tahay ayadana inaan fiirino aan isku dayanaa. Meel kaloo caana jirto oo hadda laga hirgeliyey oo ayaantaan beryahan dambe kafee laga cabo, Maama Timira. Maama Timira ayadana waa u tageynaa, kafee ka cabeynaa namari insha Allah. Meesha ujeediin oo aan marayno waxaa waaye luuqii Tarbuunka. Luuqan waxay u xirnayd Xaaf, madaxweynihii hore ee Galmudug. Hadda laakiin waa dibaa loo furay. Markii waddadan Tarbuunka la furo kale ayadana caadiya loo furay. Eridan guryo khatar oo waaweyn ku yaalo, laakiin dowladda laga rabaa inay kala dhiciso waddooyinkan inay dhisto. Waddooyinka haddii la dhiso, interloogyada si fiican loo qurxiyo, waxaa soo baxayso qurux badanaa soo baxayso, waxaana yaraanayo wasaqda, way yaraanaya. Maxaa yeelay interlooga ama cabro ee dhahaan Kenyaatiga, interloogaas waxaa yaraanayo wasaqda, way yaraanaya. Maxaa yeelay bac haddii lagu tuuro ama caag lagu tuuro, siduu u socdo meeluu tagaa waa la qaadaa, waana la arkaa. Laakiin markii dhulka uu carro uu yahay, sidaa ujeedaanba ma la kala yaqaana carrada iyo wasaqda iyo marada iyo bacda. Marka guri walbo oo qof Soomaaliya uu degan yahay, dowladda hadday ku qalqaalin lahayd inay interlock saaraan, hadday noqoto tuugmo, hadday noqoto xeelad, hadday noqoto farsamo, si qofkaas looga dhacdhiciyo in interlock meesha la saaro, si waddanka markaas uu noo hagaaga, uu noo qurxoonaana. Waxaan kusoo dhacnaa hadda laamigii Tarbuunka. Waxaana u socnaa Beydan. Beydan markaan tagno waan sii lugeynaynaa, Qays aan u tegaynaa. Marka luuqan waxaa la dhahaa waxaa aado Banaadiriya. Xamar wax kale lama raaci karo, bajaajaa la raacaa ama mooto laba lug inaa qaadatid, gaadiid kale wuu ka dhammaaday. Marka waxyaabaha waddanka shiidka ka dhigay waxaa ka mid ah bajaajta, maxaa yeelay gaadiid dadweyne badanaa ma jiro, meel badanna ma ka jiro. Lacag badanaa dad qofka u baaqan lahayd haddii gaadiidka dadweynaha la sameyn lahaa. Xaafadahan waxay ku taallaa degmada Hodan, khaasatan eriyada Taleex. Guryo aad u qurxoon, interlogyo si fiican looga taxadar. Wow. Xilliga la taagan yahay degmada ugu qurxoon degmooyinka gobolka Banaadir waa degmada Hodan. Qalinka waa ku dhuftay. Lejanki waa kana faataalahan aad fiiri, waqtiga ilaalino. Haddaa soo baxaysaa, markaasaa waqtiga lagugu tuugtuugaa, saaxiibo.
Asalaamu calaykum dadka horta waa salaama.
Haye.
Marma ku dambaysa inaa bus soo dhigto?
Haddaa dhigabe.
Saacad ka hor.
Hadda midaa yaalo.
Shaqo tagaa taa marka. Maalin wanaagsan.
Guys, ninkan waxaan ka weynay soo dhaqso. Maalin walba waa ballameynaa, markii dambe bis waa wallahi dagaal. Ani asaga isfeerin YouTube waa ka daawanaysiin. Waddadan waddadii Taleex waa ama Xaaji Baasto. Jiingadan ujeediin waxaa u malaynaa inay ka socoto dhismo. Sidii saan u taha waxaa arkay dabaq kal iyo laab meesha iyadoo ka soo baxday ama guri kala xiran. Marka waa sugaynaa, iyadana waxay ka mid tahay bilicda ka mid tahay oo aan sugayno. Waddadan waxaa bilowday dhismihii ugu horreeyey oo laga dhiso Ama ganacsigii ugu horreeyey oo laga furo waddadan waxay ahayd Baydan. Baydan meel kafee laga cabo, snacks laga cuno. Hadda ilaa iyo international ay noqotay oo Kenya ku taala xataa. Super international inay sii noqoto aan rajeynaa oo ilaa iyo Maraykan iyo Yurub iyo inay tagto.
Hargeysana.
Hargeysa ku taala?
Yeah. Sida bisha dhexdeeda laga furay.
Wow, waa tageen markaas Baydan. America iyo Yurub inay gaarto aan rajeynayna marka insha Allah. Waa ganacsigii ugu horreeyey oo ku dhiirada luuqan inuu ganacsi ka sameeyo. Ustaad, yor.
Labadiiba nin shidanta.
Ha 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 ha, labadana waa noo shidanta, waa iswaanuna, waa laga yaabaa. Firi.
Hay.
Vlogger aad tahay caadiyan.
Hay.
Muuqaaladaada ka dhex arki kartaa markaa TikToka duub sidoo kale.
Kaamirada igu soo adiri kulahay, ka waran?
Odayga waa dhibiniyo maalinkaas kuleetiga ugu dhigay ayadoo Ayadoo waqtiga uu kooban yahay.
Kaamirada iga dawra. Kaamirada iga dawra.
Oo wuxuu dhahay ayadoo waqtiga kooban yahay, legend waa ku salaam ma diide.
Soo kale.
Kaamirada inuu ila socdo war waa kaamirada inuu iska ilaaliyo. Ay ay, kaamirada inuu iska ilaalina ka hor meeshaan dhismaa ka socda.
Waxaa soo gala saajkiga.
Ha, inuu ila hadloo rabaa, ila sheekeystoo rabaa. Kaamirada haddaan soo jeediyana waa diidaa. Gabar dhowr feero igu dhuftay. Waa badan yihiin dadkeenaan badanaa kaamirada waxaan ku diidayna ma naqaan wallah. Si oo waxaan u diidnaa oo si caadi aan isaga diidnaaba, annaga qorshaheena ma aha.
Weli ma ku arkin marka adoo dhinaca
Dhinacan weli ma aadin be, ma soo aadin be, maanta ugu horeyso.
Laamiyada kale aad sameynay.
Ya.
Laamiyada kale aad sameynay.
Maanta Liberia aadayna. Maqaayadda Timiro maqse Timiraa kafee ka cabeynaa. Waxaa kaloo tageynaa Foto Qaasim Kariina, waa fiirinaynaa ayadana. Isgoyskan shaqaalaha sababta ugu baxday haddii aad ka war heeso, commentiga noogu soo reeb. Ani waxay ila tahay guriga shaqaalaha inuu ku yaalay meeshaas, saas laajligeeda loogu bixiyey isgoys shaqaalaha. Waddadan Via Liberia. Liberia annaga maa gumaysanay, ayaga maa noo imaaday. Magaca Via Liberia intuu naga soo galay su-aal waa wallaahi. Waxaa jirto waddo la dhaho Via Uganda, Via Liberia. Nigan heesaa duwaya lowkaano, maxaa duwaysaa? Maxaa?
Ya.
Su-aal xunay ku weydiinayaan. Lowkaano maxaad duubaysaa ay ku dhahaan. Ma ani heesaa duubaya hadda xilligan ka bilaabato. Liberia waa kan guriga markuu cusub yahay waxaa loo xiraa shandar waa loo xiraa. Sababta loogu xirana waxaa waaye dhismaha markuu cusub yahay oo kale kaneecada inay cunto waa u nugushahay. Marka dhismaha cusub waxaa laga ilaalinaa kaneecada. Kaneecada laga ilaalinaa no.
Kaneecada maxay guriga sameynay?
Ya.
Kaneecada maxay guriga sameynay?
Maxay sameynaa?
Mucunay.
Haa, guriga waa jilcan, samiidada waa jilcan tahay moo. Kaneecada hadday cunto euro noqonaa. Ya waa minta moo fiiri inayna carada iyo busta dhinacyada gaarin ama dadka ayna ku daadanin.
Loogu xiraa marada shandarwada.
Waa faham. No, waa bir dadka ayaa kala baray.
Meeshaan waxaan usoo leexanay dhanka Via Liberia.
Inta maajo waa.
Leenkan maajo ama ayaan dhaweedaa duubna.
Maajo haa waa kan.
Via Liberia maxaa ku xasuustaa oo xilligii meeshaan weligeed nabaday ahayd, weligeed reer magaalay ahaayeen dadkan, weligood dad waxay ahaayeen naga horeeyo. Marka maanta ilaa iyo timira u tagana aan ka soo caawinaa bun. Gaarigaas saarif waa la istaajiyey, hudhay uu gadanayaa. Anigana haddaa hadda hudhay kaala gada isdhaho waa iduubaysiin meelahaas oo dhigaysa.
Suura.
Haa.
Adaa sidaa lacagta wallahi.
Caafi brother.
Ya. Hadda wuu barways barways.
Waa u dhaaf, ma rabo.
Hadda barways.
Ma rabo wallah, ma rabo wallah. War fiiri, dad waxaa jirabo cadow bay kugu yihiin, waxay cadow kugu yihiin kaala sheeg. Legendka waa kaas, hudhaydiisa waa soo qaata, gaarigiisa wataa.
Hal sulaali waxaa ku qaatay.
Surwaal finaanad ka qaat oo weliba sports waxay kaa siinayaan 4 $4 ama surwaalka waxaa u malaynaya inay $4, $3 kaa siinayaan. Carwada haddaa tagta $22 waay. Eridan waxaa ku taalay Foto Karina.
Wata ii sheegaysa awarka niyo.
Meelaha leenkaanay ku taalaa Foto Karina, leenkaanay ku taalaa.
Hadda ma jirto.
Hadda waa isku dhamaatay.
Abada saxda hadda soo gashaa.
Liberia saxda hadda waa ahaa, waa joognaa.
Maqaayad ma laga weynaa niyo. Maxaa ardaa samaysa?
Waa beri waano.
Maqaayad ma weynaysaa?
Waa ku salaame Marshaale, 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 muuqaal aduuya.
Haye.
Iyo war.
Waa kanaa.
Nabad maho?
Waa joogaa.
Maasha Allah.
Dhammaan waa idin salaama meel walba caalamkaa ka joogtaa.
Sax.
Marjaalidiisa waa kanaa.
Codka Marshaale saxaa leedahay.
Naa.
Maasha Allah.
Mudir mayungaale.
Mayongaale.
Halkankii galo waa khasaara.
Sax.
Waxa uu sheegay asxaabtaada ha guulaysato.
Maasha Allah.
Haloo falow gareeyo. Waa la yaaban yahay.
Aadaa u mahadsantahay. Ilaa waxaa gaari rabnaa suuqa beerta, waana soo laabanaya.
Beerta.
Ah.
Agi.
Man raace.
Waan raaca.
Naga dhaafe.
Nala.
Inaan ku dhibnaa diidayna.
Ya.
Inaan ku dhibnaa diidayna. Anaga maanta dhan meelaa ku leexanaynaa, dadkaan ugu badanaayo. Adi caanaa tahay, eridan caanaa ka tahay. Hay.
Haye.
Hay, maasha Allah. Ustaad, ya.
Saaxiibtinimada muhiim waa. Saaxiibka waa ku imaada.
Haa. Marshaale nin fiican oo ahaa, Allah u naxariistay. Hadda kahor gaari BL asla soo raacnay, meeshaanu nooga dega wallahi eridan. 11-kii, 10-kii meelahaas wallahi. Volvo Swedish waay.
Waa isku dhamaatay waddada dhan. Xagga waa.
Baabuurta ani si fiican u kala qaanaa. Gaarigaas Volvo waay. Volvona waxaa soo saaro Sweden aa soo saaro. Scania iyo Man, Actros ayagana Germany waa. Mercedes isagana ma ogi, laakiin inuu Germany yahay umalaynaa. Qays aa kuu soo jeesto.
Hey.
YouTube maxaa ku diiday?
Wallaahi bishaan haddaa update arki weyse ma arkin.
Ha, update nooce?
Update muuqaalo maxaa?
Oo YouTube-ka mise?
Keen xamar dhiya keen niyo.
Aaw marka aaw.
Xamar meela tegi mana wallah.
Keed miya? Keed miya meel baa ku keedis?
Hal kun waa hal nolol ku soo dhigaya.
Eridan meeshii suuqa malayga waa kana. Taariikh haddii la dhaha meeshaan
Mose.
Suuqan malayga muddo uu meeshaa ka furan yahay. Xagga Maqaayadda Timiro inaan fadhiisanaa isku dayanaa, inkastoo jam ay tahay oo ani
Gees moos, gees caday.
Ha, suuqan suuq caadi waay, suuqan caadi u shidan yahay. Qays, kafeega ma cabnaa?
Aa, meesha timiraa sheegaysaa.
Waa tanaa, meeshaan waa jaamka waa macayna.
Ilaa hadda waxaan ugu mashquula ma dadka albaxa wallahi.
Mama, meeshaan albax waa adi nin walba tiisa haysato, ma lagugu mashquulayo, ma lagula hadlayo. Qorshaheena inaan kafee cabno waa bedelnay, timir inaan u tagno waa rabnay, laakiin Qays waa xishooday meeshii oo odayaal fadhiyo iyo anigoo ebel horeba iska xishood badnaa oo aanan dadka dhex galaynin, marka faraha ka qaadnay. Liberia hadda hoos waxaan usii degaan deganaa dhanka suuqa beerta. Suuqan waa uu kacsanaa xilli
Kuwaan arkaa.
Kaala $2 waano, $3, $2.
$5.
Ma $5 ma.
Meeshaan magaceed maxaa waaye?
Suuqa beerta. Nabad mo. Qays.
Dadku dhaaya arkay xaafadaha ma soo gashi.
Qays, ilaa iyo hadda qofna la hadlayo maarag, Waxna fiirinayo maarag, qof nagu mashquulsan ma laha, xor waxaaga iska duubo, cid kula hadleyso male.
Wallah.
Via Liberia, Xamarweyne, Shibis, Shangani, Boondheere, waa beri.
Dheer makaa ahay.
Boondheere weli ma duubin moo? Boondheere oo duuba, dad reer magaala degan oo cid kula hadleyso ma laha. Isgoyskiina dhowr jeer aan maray, laakiin waa duuba asagan insha Allah. Guys, and dameero jac suuqa beerta waagiisa sidaa ma u shidneen, hadda waa la shiday, waa la qurxiyey, si kale iyo laabaa loo dhisay. Makiinada cajiinka. Qays.
Geeda xitaa meesha lagu gadano.
Geleyda haa, meeshaa lagu gadaa, meeshaan qudaaraa lagu gadaa, waxaanan lagu gadayn ma laha. Waagii hore suuqan jaam cariiri ahaa, hadda waa dhiseen, maasha Allah, laamiga aad u qurxoon yahay, ganacsiyadana waxay noqdeen abeeday noqdeen. Suuq caadi laga dhisay, gudaha ma galnaa?
Suuq ma geli karaa?
Mise albaab ma lahan? Albaab laga gala ma laha.
Xag xag. Xir waa laakiin no.
Albaab ma laha, baqaar baqaar ay u xirxiran tahay. Guys, maanta waxaan soo aadnay dhanka iyo Liberia. Muuqaalkeena waxaan kasoo bilownay xaafadaha oo Taleex, weliba area Cabdiqaasim. Hadda waxaan joognaa Via Liberia. Socodka intaas aan soo soconay caafimaad noo noqon karaa, wuxuu noo noqon karaa juhdi iyo socod aan soo gelinay. Hadda waxaan joognaa Liberia, weliba suuqa beerta aan soo gaarnay. Soo gal, caadi waay. Awaa lagu sii weydiinaa, ma soo galaa?
Waxaas ma niyo.
Ha doobin in lagu dhaafo, in lagu dhaafo iska dhaafi ah, ma soo gali karaa lagu dhahaa. Liberia waa idinka hayaa, sharaf iyo karaamaa leedihiin. Muuqaalkeenii aan soo bilownay waxaan rabnaa inaan ku gabagabayno isgoyskan suuqa beerta. Qays, ilaa intee tagana? Waxaan go'aansanay inaan sii leexano ilaa iyo xoogaa soconayna UNICEFta xaggeeda u leexanaynaa. Waa arkaynaa kulley waxaan ka aragno ama meesha aan gaarno. Meeshaan suuqyo yaryara ka furan oo intaadan suuqa beerta gelin eridana lagaa siinaa wax walba ero.
Mootada dhinaca UNICEF-ta soo leexanay. Laamigan keligiisaa muuqaal ah bas. Laamigan taariikhuu leeyahay, UNICEF, Baarahay Dhaafin, buundada, taariikhyo badan uu leeyahay. Marka inaan isku daro sheekooyinka ma rabo, intaa ku gogoynana. Guys, muuqaalkeenii aan soo bilownay maanta, aan ka soo bilownay Cabdiqaasin, waxaan imaanay isgoyska UNICEF-ta ama isgoyska Suuqa Beerta. Marka muuqaalka muuqaalkiisa xiga waxaan kaga tegaynaa, waan ka qaaday, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro, share leh, like saar. 50,000 u dhownahay, goor dhowna waa gaari doonaa insha Allah. Xafladdaas fanaanada way taalaa oo 50,000 mar dhow waan samayn doonaa insha Allah, laakiin wax yaraan nooga dhiman. Marka idinkana gaarsiisaan oo aan 50,000 gaarno, markaas aad dabaaldegeena samaysanayna. Peace.